Shilkaasi waa uu jiraa. Waxa weeye, wuxuu ahaa gaari uu waday ninka magaciisa la yidhaahdo Sharmaarke Cabdinaasir Maxamed oo ku magac dheer Sharma Boy. Gaarigaasi waa gadoomay. Shil gaari buu ahaa. Waxaa ku dhintay gabadh, ku dhimatay gabadh magaceeda la yidhaahdo Siciido Jaamac Mire. Sidoo kale waxaa isna ku dhaawacmay in magaciisa la yidhaahdo Cabdinaasir Axmed Shaale.
Marka Sharma Boy hadda xaggee joogaa?
Sharma Boy hadda saldhigga dhexe magaalada Garowe ku xiran yahay.
Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhawaada Raad Production. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, oo xogaha aanu ka helayno ay sheegayaan in uu saaka halkaasi ka baxay fanaanka Sharma Boy, iyadoo oo la sheegay in isaga iyo koox dhalinyara oo safar u ahaa dhinacaas iyo gobolka Sool oo Garowe meel aan sidaas uga fogeyn ay shil baabuur ku galeen. Wararka haddaan helaynan waxay sheegayaan in booliiska magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay xireen fanaanka Sharma Boy oo wax laga weydiinayo shilkaasi baabuur oo dhimashada iyo dhaawaca sababay. Shirku wuxuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Buuro Wadal oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana halkaasi ku geeriyootay gabar ka mid ahayd dadka la socday fanaanka Sharma Boy. Haddaba waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo xarigga fanaanka iyo sida uu shilka u dhacay, haddii ay jirto khasaare kale soo gaaray, haddii ay jiraan fanaaniin kale oo la socday oo sida fanaanka Maslax Mideeye oo la sheegay inuu la socday, laakiin geerida waxaa noo xaqiijiyey booliiska iyo sidoo kale isbitaalka. Sidoo kale fanaanku inuu xiran yahay isagana waxaa noo sheegay taliska qaybta ee gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe caasimadda Puntland. Haddaba telefoonka waxaa ku jira oo Garowe jooga si weyn arrintan ula socday wariye Cabdiweli Maxamed Sheekh oo kamid ah wariyaasha ku nool magaalada Garowe kana howlgala halkaasi. Sidoo kale waxa uu Cabdiweli xiriir la sameeyey taliska guud ee qeybta booliiska ee gobolka Nugaal ee Puntland. Cabdiweli oo soo dhawow, bal iiga waran sidee wax u dhaceen?
Waa mahadsan tahay, Yuusuf. Sida aad inta badan dadku hadda adigoo aad ka warqabtid, barqadii maantay ayaa fanaanka dhalinyarada ah ee la yidhaahdo Sharmaarke Cabdinaasir Maxamed oo dadku u yaqaana Sharma Boy ayaa shil gaari ku galay halka la yidhahdo deegaanka Buuro Wadal oo gobolka Sool oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Garowe, masaafo 20 kilomitrna dhinaca waqooyi ayay ka xigtaa magaalada Garowe. Marka Sharmaarka waxaa la socday gabar shilkaas ku dhimatay iyo nin kale oo dhalinyaro ah oo isaguna magaciisa lagu sheegay Siciid Jaamac Mire. Gaari nooca raaxada ah oo yar ayay ku safrayeen. Gaarigan waxaa darawalka ahaa Sharmaake. Marka markii hore shilku dadku siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen, oo markii ugu horreysay waxaa laleeyahay fanaanka ayaa ku dhaawacmay isbitaalka Garowe yaala. Sidoo kale waxaa la socday Maslax Mideeye iyo dad kale. Laakiin goor dambe ayaa waxaa soo baxday in fanaanka Sharma Boy isagu inaanu wax dhaawaca weyn uusan qabin, marka laga reebo xoogaa jugjug ka soo gaartay shilka dhacay oo isagu uu darawalka ahaa baabuurka shil galay. Marka kadib waxaan la xiriirnay saraakiisha booliska gobolka Nugaal. Waxaa la ii sheegay in markii shilka uu dhacay in kadib gurbad loo sameeyey, kadibna gabadhii marxumadda dhimatay oo lagu magacaabo Siciide Jaamac Mire iyo qofka dhaawac ah oo ah nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdinaasir Axmed Shaale in isbitaalka Garowe loo gudbiyey dhammaantood. Marka Sharma isagu xoogaa waxaa ku dhacay shoog iyo jug iyo xoogaa kasoo gaartay shilka. Markiiba ciidamada boolisku waxay qaadeen tillaabo kale oo ah in lasoo xiro Sharmaake oo xaaladiisu marka ay wanaagsaneed oo wax dhaawaca oo hadda jirkiisa ka muuqda uusan jirin ayaa la xiray, maadaama shilkaasi uu ka dhashtay khasaare dhimasho leh oo gabar ay ku dhimatay oo kamid ahaa dadka faaniskiisa ah ee fanaanka. Marka shilkan marka aad baa loo hadalhayay, fanaankuna ilaa iyo hadda lama oga waxa shilkaasi sababay, laakiin warar madax bannaan oo aan ka helay dad ku dhow waxay ii sheegeen in fanaanku gaarigu inuu aad xawaare saa'id inuu ku waday, taasna ay keentay in gaarigu inuu xakameyn waayey waddada laamiga isagoo mataqaana mariyay, kadibna gaarigii hal mar inuu isrogay oo waddada uu ka baxay, taasina ay tahay waxa loo sababaynayo shilka dhacay. Laakiin saraakiisha boolisku way ka gaabsadeen, waxay dhaheen baaritaan ayaa socda, baaritaanka markuu dhamaado ayaa marka warbaahinta loo soo bandhigi doonaa. Waxaa la weydiiyey oo aan weydiinay sababta loo xiray fanaanka. Waxaa la ii sheegay oo inoo sheegay saraakiisha booliska aan wacnay in maadaama uu fanaanku isagu gaarigu uu darawalka ahaa, falkaasna ay ku dhinteen dad shacaba oo ay kamid gabar marxuumada, In la xiray, isaguna mataqaanaa lagu eedeynayo inuu mas-uulka ahaa shilkaasi, maadaama isagu uu ahaa mataqaanaa qofkii gaariga waday. Marka booliska su-aal ayuu weydiin doonaa. Taliyaha booliskana wuxuu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan, Yusufow, inay kasoo saari doonaan jawaab, loona gudbin doono laamaha baarista hawshan ku shaqda leh. Markay kasoo dhamaadaanna waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda si arrintan looga gaaro jawaab degdega.
Cabdiweli, ma gabadha maxay ka shaqayn jirtay?
Wallahi Yusufow, ilaahi hadda gabadhu waa gabar social oo dadka mataqaana arrimaha fanka iyo baraha bulshada aad ugu taxan bay kamid ahayd. Waxaa la ii sheegay inay ahayd gabar dhalinyaro ah oo firfircoon oo kamid ah dadka maalintuu yimid ninkan dhalinyarada Garowe kusoo dhaweeyey, dadkii la socda ah, kamid a taageerayaashiisa ayaa la ii sheegay oo dhinaca social mediaha kala socda. Marka wax kaloo hadda la igu sheegay ma jirto, laakiin maadaama oo hadda wixii maanta ay dhaceen oo saacado kooban kasoo wareegeen, booliskuna faahfaahin kama bixin. Laakiin waxaa lagu sheegay gabar magaceeda la yidhaha Siciida Jaamac Mire. Waxaa la yidhaha magaca ay ku marto baraha bulshada ama loo yaqaanaba waxaa la yidhaha Shayma. Marka waa gabar dhalinyaro ah oo kamid a dadka mataqaanaa ku dhex jira fanka iyo xiiseeya oo
Waa ku fahmay, Cabdiweli. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, fanaan kale ayaa la socday oo Muqdisho iskala tageen oo lagu magacaabo Maslax Mideeye. Booliiska ma weydiisay fanaankaas isagana in la xiray ama inuu la socday markii ay safrayeen?
Taliyaha qeybta boolisku, Yusuf, ma uusan sheegin. Keliya wuxuu yidhi waxaa falkaasi isla socday oo ku dhaawacmay ninka dhalinyarada ah, gabadhaasna ku dhimatay. Marka ilaa iyo hadda warar iskhilaafsan baa kasoo baxaya oo mataqaana in fanaankaasi Maslax Mideeyo inuu la socday, laakiin inta badan wararku waxay leeyihiin fanaankaasi safarkaasi kuma uusan welin, oo safarka wuxuu ahaa keliya safar ninkaas fanaanka ah oo Sharma Boy la yidhahdo iyo gabadhaa dhimanaysa iyo ninka dhalinyarada la socda ayaa gaariga isku heliyey. Fanaanka Maslax Mideeyena lama uusan socon. Marka laakiin ma hubo oo dee weli hadda arrintaa cid ii xaqiijiyay ma jirto.
Waa ku fahmaye. Safarkooda ujeedkiisu xaggee ahaa? Xaggee u socdeen baa la yidhi?
Yusuf, safarkooda waxaa la ii sheegay gobolka Sool meelo kamid ah, gaar ahaan meelahan dalxiiska oo kale inay ku wajahnaayeen, oo fanaanku raba halkaas inuu kusoo jimcaysto, oo waxaa weliba la socday oo dhalinyaro ninka dhaawacmaya kunan saaxiibadiis kamid a, dadka fanskiis kamid ah ayaa rabay inay meelahaas mataqaanaa banaanka magaalada inay kusoo wareegaan oo ay kusoo jimcaystaan, kadibna ay magaalada dib ugu soo laabtaan. Saas buu sida la ii sheegay ayuu ahaa qorshaha safarkoodu.
Aadaa umahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa Cabdiweli Maxamed Sheekh oo ahaa weriye ku sugan magaalada Garowe oo iga warramayey arrintan iyo sida booliiska Puntland, gaar ahaana kuwa gobolka Nugaal, ay uga falceliyeen shilka fanaanka. Cabdiweli, aadaa umahadsantahay sax.
Waa adaa mudan, Yuusuf.
Dhacdadan maanta ka dhacday Garowe waxay mid aada looga naxay, iyada oo docda kale haddii aanu eegnana la hadal hayay in la jabsaday ama lala wareegay akoonkii uu ku lahaa barta YouTube-ka fanaankan caanka ah ee Sharma Boy, oo xifaaltan uu kala dhexeeyay dad kale ama ay challenge gareynayeen ama dad kale ay isku dhacsanaayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dad badan ayaa ka naxay, laakiin isagoo caafimaad qabaa oo hadda waxaa lanoo xaqiijinaysa waxba gaarin. Sidoo kale fanaanka Maslax Mideey waxba ma gaarin, laakiin gabadhaas ayaa dhimatay. Iyadana waxaan u rajeynayna Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa xogtii oo idinkaga imaanaysay Rad Production. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto si aan mar walba kuugu soo gudbino xogaha iyo waxyaabaha cusub ee ka dhacaya Soomaaliya iyo guud ahaan adduunkaba. Aniguna waxaan ahaa Yuusuf Cabdishire ee nabadgelyo.